Golaha Wakiilada Somalilan ayaa maalinkii shalay ansixiyey in la isi saaro labada doorasho ee madaxtooyada iyo furista ururada. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay sida u arkaan in la saaro labadaasi doorasho. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Burco siyaabo kala duwan uga hadlaya arrintaasi.
Halkan waxaan hambalyo weyn uga diraynaa golaha baarlamaanka oo shalayto xeerar qurux badan soo dejiyey, isla markaasna iswaafajiyey inay dhacdo si sisaara u dhacdo doorashadii. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan la qabay sida qorshuu ahaa markii horeba guddidii dhexdhexaadinta ahayd, hadday salaadiintii noqoto iyo haddii ay noqoto ganacsatadii, dadweynaha kale iyo beesha caalamka lafteedu sidaasunbay qabtaa. Waxaanu rajaynaynaa inay golaha guurtiduna garab weyn siin doonaan, isla markaasna madaxweynuhu si deg dega u baasgarayn doono, isla wakhtigaasna loo jahoon doono inay doorasho qurux badan inoo dhacdo sidii laynagu bartay, sidii reer Somalilan ay ku caanamaashay.
Ra'yigayga sida runtiiya, labada doorasho is saaraa dalkeennu ma qaadi karo, kumana habboona maanta inaynu laba doorasho is saarno. Dadka shacbigiina waxay taageersan yihiin in la kala qaado oo midba gaarkeeda u dhacdo, hadday guurteeda tahay, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday ururada tahayba. Waxay ku habboon tahay oo dhaqaalaheennu marka horta xagga dhaqaale ahaan la eego in la isa saaro way habboon tahay. Haddana ma qaadi karno laba doorasho oo isa saaran, ma qaadi karno. Sida runtii annaga waxaan taageersannahay in la kala qaado lana soo horraysiiyo tii ku habboon.
Golaha wakiilada iyo hawsha ay soo fuliyeenna waan ku faraxsanay. Madaxweynehana waxaanu leenahay hawsha si wacan u fuli, nabaddana ka shaqee. Wixii ay nabadda ku ansaxayso ayay dadkuna u wada baahan yihiin. Wax nabadda ku soconayso ku socosi, dowladdana intaad haysay ku ducaysa, inta kalena fasaxeeda si.
Bismillaah, waxaan u arkaa arrintaasi niyow arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ummaddu waayahan dambe aad bay u baqanaysay, waxay ka baqanaysay waxyaabaha dhici doona, waayo waxay arrin aad la isugu khilaafsan yahay doorashooyinka soo horraynaysa iyo waxyaabahaas ayaa aad la isugu hayey. Arrintaasi runtii waxay noqotay arrin muran badan keentay. Haddii maanta baarlamaanku uu arrintaa ku dhawaaqay in laysku qabto, arrintaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Haddaannu nahay odayaasha iyo isimada gobolka Togdheer, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waana arrin macquula, nabadgelyay keenaysaa, in layswada raacaabay keenaysaa, in nin waliba wixii uu doonayo helaabay keenaysaa. Waayo qolada xisbiyadu waxay doonayeen in xisbiyadooda la doortay, xisbiyo qaran noqdaan, ururadu saasay doonayeen. Qoladan kalena waxay doonayeen inay madaxtinimada u tartamaan. Labada qoloba waxoodii waa loo fuliyey. Markaa labaduba waxa weeyaan waa ku farxayaan saaka sidan qabo, annagoo shicibkaana waa ku farxaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa go'aankii hufnaanta iyo mudakarnimada lahaa ee ay qaateen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ee ahaa badbaadinta maxaa dhahday qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Go'aankaasoo ahaa go'aan runtii wax mudakara oo wax ka taraya maxaa dhahday ama hiil u ah jiritaanka iyo qarannimada Somalilan, cid kastana maxaan dhahdaayey raali gelinaya. Runtii waxaan farayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan inay go'aankaas soo dhoweeyaan, sidoo kale ayaguna markaa waxa weeyaan ay doorkoodii siyaasiga ahaa ama doorkoodii odaynimo ee qaranku ku lahaa ay ka qaataan. Sidoo kale madaxweynahana waxaan u dardaarmayaa ama waxaan maxaan dhahdaye codsi muwaadin ama maxaan dhahday ka codsanaynaa inuu in badan buu jeclaa ama in badan buu kusoo celceliyey sharciga, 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 sharciga. Bal waxaanu leenahay mudane madaxweyne, bal inuu maxaan dhahdaye muuji odaynimo, lexajeclo iyo maxaan dhahdaye qarandhisnimo.
Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa golaha wakiilada shalayto sida fiican arrintaa meel wacan iska taagay, iyadoo muranka siyaasiga ahi uu in badan muransanaa oo muran siyaasi oo dalka aad u cabsi geliyey uu ka jiray. Marka aad baan u soo dhoweynayaa golaha wakiilada. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa golaha guurtida iyo maxkamadda sare. Iyagana waxaan leeyahay dalka sidaa nimankaasi wejiga wacan ay iska taageen, idinkuna iska taaga oo arrintaa si fiican oo sidaa golaha hore baa wakiiladu u baaskareeyeen u baaskareeya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, in badan baa dadku ay yidhahdeen Somalilan dambe oo Muuse ka dambaynaysaa ma jirto, oo maskaxdooda iyo qalbigoodaba ka guuxaysa. Madaxweyne, adigoo mahadsan, waxaanu leenahay arrintaa sidaa ku socodsii, adiguna sidaa ay tahay adoo madaxweyne ahoo sharaf ku leh ku gudbi, ku saxeex.
Horta halkan waxaan hambalyo iyo salaan ugu dirayaa golaha baarlamaanka oo si geesinimada aad iyo aad ugu dhiiraday inay maxaan ku dhahdaay ay dee go'aankii meel mariyaan.
Aad iyo aad baan u taageersannahay, hambalyo iyo salaanna waan u diraynaa. Waxaan aaminsanahaynaa dee inay golaha guurtida iyaguna ay dee maaragtay iyaguna qalinka ku dhufan doonaan. Dee guul baynu rajaynaynaa, guul waxaanu leenahay. Cadowga Somaliland ha jabaan leenahay, ha jaba meeluu joogaba.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya, aan u soo dhowaynayaa go'aankii golaha baarlamaanka. Nimankaa dhallinyarada ah oo maskaxdoodu furan tahay oo dalka u danaynaya, maskax bay hayaan, waxay hayaan cilmi iyo waayo aragnimo fiican oo firfircoon ayay wadaan. Dalka way badbaadiyeen, way badbaadiyeen. Dantii Somaliland ayay ka taliyeen. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa go'aankaa. Waxaan leeyahay waa mid geesinimo, waa mid aan hamrasho lahayn, waa mid badbaadinaya Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu reer Burco nahay. Waxaan leeyahay golaha guurtida iyo inay iyaguna aad iyo aad isu garab taagaan dhallinyarada. Idinkoo odayaashii waaweynaa baa tihiin, waa mudan tihiin, laakiin waxa weeyaan go'aan geesinimay qaateen, idinkuna inaad ku taageertaan baanu idinka codsanaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay adiguna haddii Ilaahay ka dhigay kula shaqee.
In badan baa xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu isla meeraysanayeen. Arrintaasi waa arrin aan cidna u dan ahayn oo dalka oo dhan u dana, mucaarad iyo maxaafidba u dan, dhinac qurayaan laga eegin, dalka oo dhan bay u dan tahay. Waxa weeyaan golihii sharciga u lahaa ayaa waajibkiisa ka maray. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xildhibaanada ka dhiidhiya siyaasad xumada iyo mataqaanay arrimaha dalka maanta haysta ee meel mariyey arrintaa. Arrintayaan xagga kale laga akhriyin. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, in badan baad sharcigan ku adagay aad dadka baraysay, sharcigaad ku adkayd baana xeer dejintii maanta ay martay. Waxaan ku odhan lahaa ku dhiiro ta maanta aad leedahay maan fahminoo maan fahmin isasaarkana, dee waa tii aabad qabatay un. Golaha guurtidana waxaan leeyahay inamadaa yararee 20 jirada ay waxay yeeleen ee sharci yaqaankii uun yeela.
Raxiim, waan soo dhaweynayaa baarlamanku sidaa ay uga gaadheen xal labadii doorasho ee saarnaa. Runtii waa qodob aad u wanaagsan. Haddaanu nahay dadweynaha reer Burco, waanu soo dhaweynayna 100%.
Doorashan la saaray ay baarlamaanku saareen, anuu xal baan arkaa, xal oo marxalad dalku maanta galaya siyaasiga xal laga gudbayaan u arkaa kii ugu habboonaa. Waxaana raaceen tallaabadii ganacsigu ay qaaday ee ay soo jeediyeen bay ansixiyeen. Golaha Guurtida hadduu soo celiyo wixii ka dhaca asagaas kale.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa badan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.